Dabcan kaniinigan mayla ku yaabe inaada baro bulshada ka aragtay usoo ku dawow saameynta uu leeyahay. Haddaba kaniinigan Antibalat may ay kaniinigan yahaye hadalhayntii inka badanayti ee Soomaalida gudaashii maalmoogii laha dhaafi, mayna usilka sheegayay inuu isleeyay saameyn ini qofkii ama usidhinigoo dhan inje kunagadaw kureedna 48 saacadood kubacdi inuusan dhammadow. Haddaba may ku jara arrintaasayti? Kaniinigan oo usila ka magacaabo Antibalat iyo usahaya hadalhayntii inka badanayti gudaha Soomaalida ayaa moogil hadhaafi, mayna lilsa dhah maraaye kaniinigan qofkii ama inuu isidhinigoo dhan ku injegow kureedna 48 saacadood kudibna usan dhammadow. Laakiin sidii sheegtay shirkadda hasaartay kaniinigan may lin isticmaalay inuusan ku horseeda saameynta xinjirowga dhiiga, taasoo shirkadii sheegtay inuusa hoose dhikow inuusa qofka markaasayti uusa ka dhihi xinjirowga dhiiga iyo strooga. Xogtii ayaa sheegahayta kaniinigan inuusa Soomaaliya weli USA handeerna, balse markaasayti dalka Masar usiyaala Masarna ee caalamkan qeybiya hayta. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la fuday inay dadka ku wacyigelido walaan haatow iyo weli unku dowana kaniinigan waaniya in sheegna weli u seeye. Haddaba guulide aad isticmaalo lahaytay kaniinigan Soomaalida shako badan iyo ku muujide.